Waxaa soo siiyey amaamiirtan Yuhuudda oo yidhi sidaa yeela, waayo Siiriyaan iyo Yemen baa ka buuxda, soo ma ogidin, oo muslima, waayo kuwaasay ka baqayaan, waa in laga raafaa. Markii horena lacag bay ku cunayeen United Nationka. Waxaa loo socdaa waa og tihiin 50-kaa nin, 50-kaa nin ee guri qabadkaa ee falaashaha ee la keenay amaamiirta Yuhuudday ku shaqaynayaanoo waa dad la blackmail gareeyey oo la biyogeliyey oo aan Israa'iil waxaan ahayn, dee waa order run baa la siinaya. Toddoba ka mida afka Soomaaliga ayay siday tahay ugu hadlaan oo lagu tababara. Waa toddoba ka mid a. Haye, already maqaaxiya ka shaahaya intay sida Soomaalida u labisteen Hargeysa xuuraaminaya. Bal wax Yuhuudda hadal haya iyo carjowq dheh se waa ogaan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa yahay, muxuu dabatay saa ku dambaynaya? Ila waad aragtaayo god madow baa lagu riday saddex qaybood, sida caadadu ahaan jirtay. Saddex bay noqonayaan qaybood baa loo kala baxaya. Qayb sidaas 50-kaa ninee biyo gashan loo blackmail gareeyey oo u shaqaysta amaamiirta Yuhuudda ku shaqaysa, oo Jabuuti qaar la dhigo, qaar Boorame, qaar Hargeysa, qaar Burco, qaar Ceerigaabo, qaar Soomaalida kale loo diro, qaar Garoowe, qaar Xamar, qaar Kenya, qaar Jabuuti, qaar dir, sidaa loogu dalo la blackmail garaysto u shaqeeya, iyo qaar dullinimada qaata, dulli qaayib layiri buu yiri oo qaayiba, sida dee kuwan ka hor imanaya oo kale, dulli qaayib oo caadi haddii hooyadii halkaa lagu farafraynayo aan eegayn, iyo dad dagaalama oo la ugarsado. Saxasan baa loo kala baxaya oo bayse samaysta, ila waa gurigiisii xaqaasi ku leh. Weligaaba xarka khalada xidhxidha. Muxuu yidhi? Annagaa ku leh. Ma maqashay sheekada? Annaga unbaa ku leh. Taasi waa taa. Haltaa halkaasaynu dhigaynaa. Waxaa yimi markaa Geeriso meesha la yidhaahdo niman maalin hore weniga ogana dagaalla iyo wax ka socdeen. Markaa kabaabigay keentay beeshii Ciise weyne, Itoobiya iyo Jabuuti iyo degaankaa way isaga timi, dagaal bay qaayibtay. Mar haddii Imaaraad iyo Israa'iil dhulka lagu soo wado, dagaal bay u badheedha. Maxaa la wadaa markaa? Geeriso meesha la yidhaahdo, kii yaraa ee Ciise horgala ahaa ee welwelada ya iyo mid kaloo Samaroona iyo Sandheeroo hogaaminaya, ninkii dee isku diri jiray ee odayaasha masaakiinta wax kaga qorqoran jiray meesha ayaa tegay oo le nabad baanu ka wadnaa. Nabaddu kuu ka saxeexayay berigii miyaan ahayn? Eg waxay socdaan idiin sheegaya, waxaan isu kiin qabadsiinayaa shirkan iyo go'aamada soo baxay ee Ciise ka soo baxay. Ninkii Colombiyana caadi baanu nini u soo hubeen, waayo tani diin bay timi iyo dhexal wareejin, waana la isgelaya. Hase yeeshee Samaroon baa halkan su'aali u taalla: ma Yuhuuddaa raacaysaa mise Ciise? Ilisaaq Yuhuud buu wataayo dhulku qabsanayaa. Idinkaa ka soo jawaabi taa, waxba yaynaan bakeeri ku wareegi alxaqiiqa. Marka waxaa loonaya Samaroon iyo Daysaaq oo iswata, siday berigii Salamta iyaga u kaxayseen Ciisaa wanjalaadahoodii, inaad ka dabinka boodo iyo inaad ka garato unbaa la doonaya. Markaa Geerisa maxaa yaal? Way og yihiin, waa laysa soo urursanaya, dagaallo waa lama huraan. Beesha Ciisena waxaan leeyahay geeri iyo nolol, waayo beel weyn weyn oo Jabuuti xukunta oo Diri Dhabe xukunta oo eriyadaaba xukunta oo Itoobiya ninka ugu xigaa leh ayaa tihiina. Qalbigaa ku foorore, bal Hargeysaa ku ruxaysa, aday kuu taalla, aniga iima taallo. Ya aniga iima taallo. Haddii dhulkaaga adoo taagtaagan la qaato, adiga lee waaye, oo Yuhuud iyo Falastiin lagu keeno mel oo la yidhaahdo muxuu ahaa meeshii ay isku haysateen, waxa Falastiin baa ka kalluumaysanayso, nin Ciise kama kalluumaysanaysa Samaroon toona. Waa arki doontaan hadhowta ereyadayda. Ha ku ceshtad islaama ma tihin, ha ku celceshanina oo kootarbaan ha ku dhegaysanina. 100 jeer waan idiin sheegay.
Bal waa yee Geerisa Sandheerow, ninkii Isaaqa ugu nacasaysnaayo, shalay baad ahayd nabadgelyada waa rabaxanta, mare waana lagu soo duulay, waana lagu soo duulay caynkan. Markuu tago iminka, markay soo noqdaan dagaalkii baa dhacaya, ogaada. Taasina Soomaaliyay waa taa oo shirkaa Geerisa la yidhaahdaa waxa laalay wax ka jira ma jira, waa horgale. Waayo markaad xaqiiqada ka warwareegto, xaqiiqada aad ka warwareegto ee nabaddu halkay taallo, Gande iyo ugaaskay u taallaa oo Gande iyo ugaaskii oo hadlay maad aragteen? Masaakiin aan qadayn oo abaari hayso ayay warqada la hoos tegayeen. Marka qof dhiman oo wuxu dhiman yihiin Soomaaliya loo Diiriye Habaar laayey, ila Diiriye Habaar baa dadkan laayey. Waa hagaag. Marka taasina waa taa. Ninka la yidhaahdo Ina Cali Waraabe, ilay sandalada bahasha sandalada la yaa ciyaar maaha. Erey baan ka qora. Markii doorkii hore ee ninkan Muruxsan uu Korondhaqle ka helay ayaa waa tii ay dhibeyd garanayeen saddexdoodu. Ina Cali Waraabaa le, Ina Cali Waraabow, labada nin maxay kaaga fiican yihiin? Wuxuu yidhi Mudux wuxuu igaga fiican yahay khiyaanada iyo beenta. Wuxuu yidhi wax khiyaamo Mudux lagu gaari maayo. Tusaalaan idin tusaya iminka, waxay yidhahdaan matalan, tusaalaan idin tusaya, anigaa madaxweyne ah, nin baan xili doortay, ninkaasi amaamiirtaan yidhi ku shaqeey unbuu ku shaqaynaya. Mudux wuxuu yaqaanaa dambiye waxaan isagaa samaynaya in dad kale markaa la qabsado oo la madaxweyne waa nin wanaagsane, dad baa ka shaqaynaya adeeg. Marka wuxuu yidhi aniga khiyaamada iyo beentu iga badiya. Korana muxuu kaa badiyaa? Askarinimada iyo qabyaaladda. Ina Bixiyo cid qabyaalad ku gaarsa ma darta alaankaa reer uu baabiyo layaa habar walba daba socda. Yani eeg, waxba idiin sheegaya, sandaladu ciyaa hadalka iskama tiraahdo. Taasina waa taa. Marka waxaynu ku noqonaynaa Ciise iyo Isaaq halkay kala taagan yihiin iyo inan yaroo ciyaaroo lagula wareegayo. Ciise wuxuu usoo daragarabay jihaad, waa ogaan doontaan ta ka dhacda, meel kalena qaban maayaan. Muxuu yidhi ninkii dhoof ka yimi, kuwa yarar ee bari laga soo qortayna abeeso iyo golxuf baa la tegay, soo ogaada. Waayo tani way ka tagtay tii aynu garanaynay. Taasina waa taa. Wax mucaaradoo jiraana oo la xisaabtamaya Mudux ma jiro. Koran Dhaqle ayaa mucaaradoo waxaan kasoo horjeedaba oo meeluu ka neefsadala, isna xusbi ma haysto. Oo ninkii waraaqdaba dee la tego, wixii before iyo after un baa lasoo dhigaya, wax sida caadadu ahaan jirtay. Taasi waa taa. Marka waxaan idin leeyahay Berbera bayskeedii wuu ku daayey. Waxaa iman doona dhulalka qaar oo dadka deegaanka aan loo ogolaan, siday caadadu ahaan jirtay, sidii ka dhacdayba Boosaaso dee, Boosaaso iyo ereyadeeda sidii ka dhacday 50 kilomitir aan dhulka loo gaarin, dhul Imaaraadku dee rahmaday. Waa yahay, taasina waa taa, waa hagaag. Markaa bal Soomaali haddaba meel kasta ay joogto maxaa uga yaalla? Waxaa uga yaalla ma garanaysa? Ilay qaanse iyo leeb iyo waran iyo gaashaan baa lagu qabsaday dhulkan, laynooma siin hadiyad. Hadiyad Amxaaroo boqortooye ah oo Menelik 1, Menelik 2, Menelik 3, Xayla Salaase, balaaye iyo baas isaga dambeeyeen ayaa qaadi waayey, oo xeebaha aad arkayso ee hadiyadda loo bixinayo ka cararay oo hilib ceerin la bara. Yaa bara hilibka ceerin? Iminka nimankan Samaroon ee hurda waa dadka xoreeyey bay ka mid yihiin dhulka. Ma jirto. Waayo muxuu yidhi? Dab ayaa dambas dhala. Waxaa looga tegey dhul nabad, xoolaho biis, cuno cab, jaqo jiif ayaa looga tegey.
Markaasaa kaalayaay kaalayaa qaatay yaa biyayaa shubanay bad bilaashahey badda ugu dheerey kaalayoo qaata. Kan Xamar fadhiyaana, kan Xamar fadhiyaana isagaa ka xun ninka Mudhuxsan iyo Deni iyo ninka kale ee Kismaayo joogaba ee la eedaynayo. Ninka kay la hadlaanba u tegaya iminka wasiir dowlihiisii Imaaraadku tegay, Yuhuuddu jooga. War annagaa shaambadii hayne oo idin saxeexayne, nimankana shaambad ma hayaan, annaga nala dhiilgaray. Koronaqle muxuu yidhi berigii? War baddani waa bixin ee waxaa la isku hayaa inaa saxeexaya, inaa saxeexaya. Taasina waa taa aan ku markaa waxaan leeyahay horta dhulkan dad baa leh. Markaa bal reerka dhulkiisa la iibinaya ee Yuhuudi degaysaynu eegayna, ila waa la badheerayaa, caadi baa la isugu badheeraya, caadi baa la isugu badheeraya. Guriga reerka la iibinayo dhulkiisa ayaynu eegaynaa. Waxaa iman doona ka juuq yidhaahda injeelka oo in adeerkii Rumi Basaaso, yacni nimankani Yuhuudda ee Ilaahay nacdala ku ridee wax kala yaqaaninba ma jiro. Qofka sida loo qabsado ee amaamiirta ay u dhiibaan uu ku shaqeeyo keliya. Ma Imaaraat ni dowladda Islaamka ahay waa baaba, waxay ku shaqeeyaan Yuhuudda, waa yuhuudoobeenba. Waayahay, bal markaa haddaba xaggaynu ku soconnaa? Isaaqo aan wada hadal leh, ila ictiraaf ma jiro, waynu ognahay, waa xaraashe oo milyan iyo badh Falastiina lagu abuurayaa, halkana base baa lagu abuuraya muslimka laga weerare. Xaggaynu ku soconnaa? Idinkaa soo sheegi. Waaye, taasina ilmaadeeraya waa taa. Waxaa timi 26-kii Juun iyo Xamar waxay wadaan. Ninka ra'iisul wasaare lagu sheegaya dee dhacay ee Xamar jooga lacag buu soo bixiyey, uu yidhi 26-ka Juun ha loogu dabaaldego. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Dadkii dabaaldega lahaa waa laga tegey. Laba nin oo nin layaa ina Xagaayo Ciisaa oo leh mulkiyadda Ciisaan haystaa oo lagu sameeyey Carta, iyo kii dhereerka ku qaban jiree Maareey, iyo nin la yidhaahdo ina Caananugo bilibiliga cuno oo aan weligiiba waqooyi meeluu yahay arag ayaa lasoo siiyo. Shangaani iyo Xamar Cadcadkii iyo dad bay doonayaan inay hudheelada kasoo buuxiyaan. Mashruuc bay soo qaateen. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dadkii waqooyiga lahaa ee jooga nin loogama yeedhin. Horena waan idinku sheegay ragga qondaraaska koonfuri Xamar iyadaa Soomaali baabi'inteeda wata. Tuug aan waqooyina nafu hayn, koonfurna nafu hayn ayay la macaamilayaan oo la dhiibayaan. Inta uu Xagaa, ina Xagaa iyo Maareeya ay la joogeen, bal daraan biyaa midna wuxuu ka soo jeedaa dhulka Ciise, midna wuxuu ka soo jeedaa dhulka Habar Jecle. Daraan biyaa ma geeye? Maya wey. Ciisaha iyo Habar Jecladay ku gumaysta. Wuxuu idhahdaa nin kasta oo imika Ciisaha oo taga waa inuu ina Xagaa sii maraa, haddii kale arriga ma shaahayo. Waana grade 8, waa grade 8 wey, waa ciyaal Hargeysa kubadda cagtuu ciyaar jiro. Nin Ciise iyo nolol Ciise iyo ka sheekaynaya maaha. Kana dee waa aragteenba beeruu Jamaame iyo Jilibku leeyihi. Waxaasaa doonaya inay waqooyi matalaan oo ilaa 26-kii Juun baan u dabaaldegaynaayo, waa caynkanoo, waa caynkanoo, waa sidanoo, waa sidan, waxaasayna haysta. Marka yaa Soomaali baabi'inaya? Miyaan Xamar ahayn? Idinkaan idin dhiibi. Markaad ka waddada ay waddadii xaqa ahayd ama runta aad ka lunto, eeg imika haddii la yidhaahdo war wixii waqooyiyo iyo wixii koonfureed ila waa isku midkii une, oo dadkii waqooyiga caadiga ahaa ay yimaadaan. Laba nin baa doonaya inay mashruuc ku soo qaataan ilaa 26-ka Juun. Wax la aqbalaya mata? Ila eega idinku, waa berri, waa arki doontaa. Maareeyeen xagayla daawada. Eeg, waxani intii dad wax raacayay meel walba waxaa joogaanu raacayna. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Soomaaliya waxaa laga baabi'inaya Xamar oo nimanka Hawiyaa baabi'inaya. Ma run baa doonaysaa mise been?
Ma run baa rabtaan mise been baa doonaysaan? Meesha laga baabi'inayo Soomaali ee cidhibteeda laga tijarayo waa Xamar, waa Hawiye wey. Bal dad baa Yuhuud raacayo, Yuhuuddiibu kule waa ictiraafsana, laakiinse sidaa inay maraan maaha. Xabashi baa loo warqad loola cararo, annagaa bad kusinayno wuu yeedha oo idinka arkayay. Yaa baabi'inaya markaa? Yuhuuddu dhil la gelaya wule maya, annagaa shaamadii haye aan kugu dhufte caynkan iyo caynkan. Meelsha laga baabi'inaya waa Hawiye wey, waa Xamar wey. Muqdisho ninka Hawiye wuxuu ku oranaya, weliba yaan Hawiye kale oran, waa Abgaalde. Waxay ku oranayaan caasimadda iyo calooshayada. Imika tusaalaan idin tusaya keliya, bal si wanaagsan ii dhegaysta. Tusaalaan idin tusaya calamada maamul goboleedada oo dhan soo qaata, eega idinku. Ninkan Abgaal kaa buluugaabu sitaa isagu. Hadda eeg, wuxuu ku leeyahay mid waliba kanuu hoos imanaya. Khiyaamada idiin sheegaya waaba saxiixa hoos yimaadee, Soomaalinimo ma ku shaqaynaya? Waa maya wey, waa tuug aan waxba kala jeclayn. Warqaddii, qalinkii, xafiiskii, telefoonkii, TV-gii, wixii raadiyihii oo isku qoofulan baa looga carar intii online kaale oo kuwii ilaa iyo korontooyinkii gogoostay ee qaawiyaddii Xamar. Weli halkaasi waxay la taagan yihiin muhumahaygii waay. Yaa loo tegayaa? Yaa Soomaali matelaya? Markaasuu wuxuu qoranayaa reer walba ninkii ugu tuugsanaa. Bal Maareeye iyo Inaxaga waqooyi makuu keenaya? Ilaa 26 sannadood bay kula joogeen, qof waqooyiya makuu keenay? Waa maya wey. Waa la diidayaa ninka reer waqooyiga. Marka tirada maxaa lacagta annaga tanay noogu badisaayo, dee lacag bay ku qaataan. Waqooyina wuu nala jooga, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa iyaga, guriga sare waa iyaga. Hadda eeg, intaasoo wasiiray leeyihin, waxaasaa la shubaya. Niman waqooyi u shaqaynaya, nin daraan biyaa gurigoodii kusoo celiyay maad aragtay? Waxaa la guranayo haddana leeyahay meel heblaha ka soo jeeda iyo baarlamaanku. Hadda wuxuu ka soo jeedaa Tog Dheer, wuxuu ka soo jeedaa Maradisheex, Ceerigaabo, mee ma jiro. Waddada iyagu Xamar ku samaystaan. Marka ayaa Soomaali baabi'inaya. Su-aal idin taalla miyaan ahayn? Maxaa loo maagayaa nin yaroo maamul gobolladan shaambadba shaqa ku lahayn? Ninka u fududeeyey in ay maamul la samaysto caynkana waa isaga wey. Maamul kastaana wuxuu u haystaa calanka buluugga in Hawiya leeyahay. Dadkiiba mataalatigii baa laga dilay. Maskaxdii qof ku fakarayeyba calanka buluugga waxay haystaa in Abgaal leeyahay, calankii ummadda Soomaaliyeed. Ka ka sii darani waa kaa ka ku qabsadana waraa duqa muhmahaygi waay, nin iyo cod waay, nin iyo xabad waay, nin iyo qori waay, nin iyo qarax waay, aasaa lagu shubaya. Ya bal waa yahay. Haddaba Soomaaliya markii ay halkaa maraysay ee nacdal laynagu soo dejiyey ee Yuhuudi inagu soconayso, maxaa inoo yaalla? Waxaanad ogaataa Coldoon in lagu daba jiro, reerkiisu ku daba jira. Coldoon dadka daba socda waa raaskiisa oo waa Habar Yoonis wey. Habar Yoonis su-aal ba u taalla. Mijacase markuu xidhayay af laba diidaan baa yeedhay. Waxa uu imika ku hadlayuu ku hadlay, waa u halgamaysay ee aaladaha soo fadhiisanaysay shalay oo intaasoo jeer korandhaq la xidhay. Halkaasaynu ka wada hadlayno, xaq buu ku hadlay. Aaladaha ku jirteen oo aa uga doodayseen oo nin Garxajis u ahaa. Ereygii uu shalay lahaa ee ninkii Majacase Siilaye loola jeega ku lahaa ee uu Korandhaqle ku lahaa buu kana ku leeyahay. Maxaa isbedelay? Bal iiga soo jawaaba, waan idin sugaya. Anigu waan idin sugaya. Eeg, baasha nacasnimada la yahdaa markay xuduudda dhaafto caynadaasay kusoo dambaysaa.
Ereygii uu shalay lahaa buu maantana leeyahay. Shalay waad ka dhiidhiyaysa oo xaq buu ku taagan yahay baad lahayd, maantana xaq kuma taagno. Kursigii Habar Yoonis buu soo weeraray baa taagantiina Yuhuudda galay. Wax laydinka yeelaya maaha. Waanu fadhinaa weli, waana aaladii weli gibishi kama rogin. Run baan idiin sheegaya, ninkaa nacsimada iyo afqarmuuka kala taga. Anigu run baan idiin sheegaya, waa eedaysaan, waa eedaysaane faraa kala baxa. Waxay se kuugu daran tahay markaad Ilaahay istiraado khiyaamee ama game yar iyo ciyaar ayay kuugu daran tahay. Shalay ayaa seexan kari weydeen. Coldoon xaqdaraa lagu haystaa, dulmi baa lagu haystaa, xaquu ka hadla, waa samafale. Miyaanu isagii?